Laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah. Wax xalaaloo ka dhalaha cuna ma jiraan. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Mursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qof idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Qamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Galabta waxaa idinka muuqata shucuur iyo in laydin dulmiyey. Annagana wax meeshan la keenay waa dulumka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maaragtay idinku dhaca. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doono. Haddana degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laydinkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey. Waxa deegaanka inay wax ka degan yihiin dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin waxbay idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Cidda aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leedaha, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriir ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan tus ugu timaadeen aa xisaabtantiina. Inaad nin soo shaxaado qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragta oo laydin keena oo gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognaha, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Mursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli inay maanta qayb ku yeeshaan. Wax xisaab ku yimid, wax xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Waxaan idiin sheegaa marka ninka markaa codka tira walaalo waxaan isi waxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabteen ay laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabteen degmanimadii. Hilba jeclo qadha looma cunaa layidhi. Degma jecle inaad wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno dhawar waxa la sheegaa xay tahane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba ragga idin yimid. War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana ma u leeyahay wax samayn kara maaha. Xilliga hadda la joogo waxa la idiin siiyey oo degmo looga dhigaya meesha ujeeddo kale ahayd ma ogeyn, wax laydinkugu ranaaya ma ahayn. Degmooyin kale marka la bixinaayey oo deegaano ah oo Gubta ka yar oo ka howl yar la bixinaayey, degmada Gubta meesha waa ku tiilay, codsiguna waa yiilla meesha. Waxa maanta loo bixinaa waa marxalada hadda jiro doorashada, waxa la wado meelaha in laydinku soo jeediyo. Marka horaa waxaa la yidhi biyo hortooda calow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda wax hawsha wadda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen. Berri markii laydinka maarmo oo codki dayd la taha hawshooda ay dhammaata, maxaa malaysanaysid? Waa cidda idin baahnay. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Mursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobadnimada, si gobadnimada maxay u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah. Wax xalaalahoo ka dhalaha cuna ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya.
Iyadoo idinku magac yeelan maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista waxay dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ayna dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadanla dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qolibahaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, wax la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsantaha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arka oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen hadda meeqo dhaha gubta iyo kugu soo degta xaafadda gubta waa degantihiin waa imis yaa xisaabi kara? Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiicanaan ka shaqaynaya, codka hala la doorto. Caqliga Soomaaliya intuu jiraa horta? Annaga hadhow nagu eegi maysin, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kugu imaa noo soo gashataan. Kuwa idin keena maalin dhaweyne waxay idin keenan waa aragteen. Dhagax beenaha meel la dhigay shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro adinka. Nimanka hadda idinku matala annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan, degaankooda degmo laga dhigaa kuwa lahaay. Ayaga laftirkooda xaqoodaan raadinayna annaga, ayaga xaqiran. Waxaana daliil cad u ah waxay keeneen ba arag, waa dad waa dhamo waaweyn, deegaan gubta waa yaqaanaan. Waxay la soo istaageen, la soo shir tageen inay shirka ka dhigaan deegaankii. Hadda ka hor Mursal wax badan waxuu la qalsaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi wabillahi tallahi, ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya. Diida waa maasantiin inaad diidiin oo aad iska fogeysiin oodan maalina ogolaanaa laydinka rabaa. Wiilasha lasoo magacaabay oo ninka la yidhaha Bocol waa nin dhallinyaraho deegaanka u dhashaa, si cidna iskuma haysato, dowla kama jirto. Laakiin dadka kale yay darsa lihiin horta intiina codkagaana idinku jirtaa. Nimada waxa soo socdaa kasii xun, intaana hadda la yaabantihiin, waxa soo socdaa kasii xun. Mudaharaadka waa wadaysiin, qof idin celin karta ma jirto. Haddii xoog yahan jidaa timaadana qofkaan ka yeelayna mar dibniina wad imaanaynaa meesha. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Waqtigaa dhul gaaban, xilli maqrib aan joognaa, dadka xiranna waa la soo geynaa. Adinkuna howsha awootin laami gubo iyo waxaas waa ceeb iyo boob iyo dhibaato inay timaado, laakiin mudaharaadka nabadeed waa qabsanaysiin, shucuurtiina waa muujinaysiin, xaqaana u leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, howshiina la wata, howlihiina la wata. Caburintana qof laga yeelaa ma jirto. Caburis qof la caburi karaa intii laga yiraatiin had jirtaan, qof idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Qamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada.